Daawade, maxaa kala socotaa in waddan ka mid ah qaaradda Afrika laga mamnuucay aaladda caanka ah ee TikToka? Waddanka Senegal ayaa 2dii Agoosto ee maalinimadii Arbacada lasoo dhaafay waxaa laga mamnuucay aaladda TikToka oo ay aadka u isticmaalaan Soomaalida iyo dadka caalamka ku nool. Dalka Senegal ayaa dhowaanahan balladaalaa dhacay rabshado iyo dibadbaxyo ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay muxaafadka dalkaas oo xilka talada hadda haya iyo mucaaradka dalkaasi. Jiritaanka TikTok ayaa ah aalad kulmisay dadyowga ugu badan caalamka. Wixii lagu faafiyaa waxay gaaraan dadyow fara badan oo ku kala nool daafaha dunida. Sidaa darteed, rabshadaha ka socda dalka Senegal ayaa loo adeegsaday faafintooda aaladda caanka ah ee TikToka. Muuse Bakar Thiam oo ah wasiirka warfaafinta dalka Senegal ayaa sheegay in aaladdan TikTok jiritaankeeda ay horseedayso in bulshada dhexdeeda ay naceeb isku sii qaadaan iyo sidoo kale rabshadaha dalka ka socda oo sii waara. Aaladdan TikToka ayaa ah aaladda ugu badan ee laga isticmaalo dalka Senegal, waxaana dalka Senegal ka soo jeeda Khaby Lame oo ah ninka ugu followerska badan TikToka. Daawade, haddii Soomaalida laga xanibi lahaa aaladda TikToka, sidee noqon lahaa xaalka isticmaalayaasha aaladda TikToka?